Reer halkana aniga waa ka xumahay. Waa reer sharaf leh, waa reer wanaagsan, laakiin rag ma leh, waa wada naago. Reer Xaaji Salaamaan rag ma leh gabdhahooda difaacda. Reer Xaaji Salaamaan dhedig bay wada noqdeen. Candhacalisay, sharaf haddaad leedahay, Malyun Raaja oo ina adeertahay maad caydeen. Hogaamiye qabiil baa sheeganaysaa, ka soo dhex baxay in adeertaa gogoradeeda. Salaamaan horta waxaan leeyahay, Ilaahay garyaqaan ha inii soo celiyo. Wallaahi yani aad baan uga xumay maanta gabar walaasha ah oo TikTok joogta oo nin weyn oo Candhacalise la dhaho oo tafta haysto oo maanta Farxiyo Oramo ka difaacayo. Farxiyo Oromo oo hooyadii caayay baa isu dildhaqaya. Dhegaysta, Farxiyo Oromo hooyadii caayay, qol ka furtay, ka ballaadhiyey, ku dhiiqaystay ayaa wuxuu leeyahay waxaan difaacayaa Malyun Raaja. Waa reerku markuu jabay dee, reerku waa jabay soo maa? Ila reerkii qabiilkii dhammaa ee gogosan jiray ee buuqa samaysan jiray waa jabay, hal nin bay ahaayeen. Marka waxaan maanta u ducaynayaa ninka garyaqaan la yidhaahdo in uu Ilaahay soo badbaadiyo oo si deg dega usoo saaro, sababtaa reer halkana aniga waa ka xumahay. Waa reer sharaf leh, waa reer wanaagsan, laakiin rag ma leh, waa wada naago. Reer Xaaji Salaamaan rag ma leh gabdhahooda difaacda. Reer Xaaji Salaamaan dhedig bay wada noqdeen. Hal nin oo in adeertii shafka u garaacan kara oo reer Xaaji Salamaana maanta TikTok ma joogo. Hal nin intuu qol soo furto oran karaa yaa la gabadha yaa la hadlay oo Daahir Calis oo ka celin karaa, TikTok maanta waa laga waayey. Farxiyo Orama man ka mas-uula reer Xaaji Salaamaan sida kumeel gaarka hadda, maadaama Farxiyo Oromo shafka garaacanayo, si kumeel gaara Farxiyo Orama mas-uulini ka intii garyaqaan soo baxayo. Naagaa noqoteen dee. Har isdifaaca nacalad baa waalid ku taale, maxaa naga qaldan? Isdifaaca dhediga dhedigu dhalay rag miyadan ahayn? War gabadha difaacda, war gabadha waa gabar sharaf leh, waa gabar giftarada dhaqaalaheedii baynan dul dhigtay. Gabadha difaacda intaa meel ka kari lahay. Intaan kaga tegaya kuwaas waa waaniyey. Ninka garyaqaan libintiisa waa u qiraya, ninka ragga libinta lagama xasdo. Garyaqaan aniga waa u qiraya libintiisa, nin gabadhiisa difaacda inuu ahaa oo gabadhiisa TikTok markay joogto at least wax ka odhan kara. Ma ka tegay meesha oo ma la xiray? Naagaa isku soo haray, naago. Bal aniga qabiilkayga yaa wax ka sheegi kara maanta? Gabar adeerta yaa caayaya? Waa kaas bacar soo caaya oo giftarada ama wiil giftara. Gloves baan xiranaya, tan kula ka dhaansanaya oo waa dhabaya, reerkaygan gubaya. Laakiin idinku ma samayn kartaan, sababtoo ah dee hal nin baa ku xirnaydeen. Baroortani ka baxaysa waa aragtaan, ninkii baa naga baxay. Hadduu ninku dhinto maxaa samaynaysaan? Hadduu ninkii dhinto maxaa samaynaysaan? Ma ooyeysaan marka mise cadarad baa noqonaysaa? Waa maya. Rag noqda, anuu talayna siinaya, rag noqda. Gabadha in adeertiina shafka u garaacda, leef soo gala, difaacda. Intaan kaga tegaya marka waa iga waana wallahi. Waxaan usoo noqonayaa ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow baan la hadlaya horta. Daahir Calasow waa nin anuu aan la yaabay saa markaan u eegay. Daahir Calasow waa nin isdaad raacinta, dalanbaabinimada. Habeen dhaweyto mar uu waxaan arkayey daaqad inta kore, wuxuu leeyahay Cumar Maxamuud baa isoo wacay. Bal dhegaysta, Cumar Maxamuud baa isoo wacay buu yidhi, oo dhammaystiran, oo waxay dhaheen jabran ka soo cararnay, nabadbaadi. Waa berigii, ma garanaysaa, gamekay waxaa daaqada la qabsan lahaa, qolka inta lasoo furo la oranayay, midaan garanayn game baa aan ciyaaraynaa maamul goboleedka ah, ma garanaysaa? TikTok buu soo fadhiistay, wuxuuba leeyahay reer dhan baa ii yimi oo ilmo gaadaaleen Calasoo noqday. Markaa naftaada sharafto waa lagu sharfaya. Candhe Calasey oo qalbadu jaban tahay, haddii aad u tagto oo iska dhiibto, berri buu ku maana sheeganaya. Wuxuu ka odhanayaa anigaa shalay ka tirsanayd, adigoo nin adeerkaya ka cararay. Waa reer dhantee. Odayga Rayda baa ka mid ah. Ninka Raydaba, nin weyn baa tahay, hooyadaa shalay biyaa qaaday. Adeerka oo TikTok waxaan ku arkayay biyo qaadeen oo wuxuu leeyahay ha la soomo. War lacagta aad TikTok ka diraysa, Raydabow iyo giftarada Cumar Maxamuudow, dalkii wax uga qabsada, dadkii wax uga qabsada. Cumar Maxamuudow, qabiil baa tihiin, taga dalkii Gaalkacyo. Maanta waa laga sooman yahay, maanta Gaalkacyo waa laga soomay. Cumar Maxamuudow, wax qabsada. Anigu wiil yar oo aan saqiiriyey la gogosan maayo. Wiilka yar waxaan leeyahay magacaaga inaan sheego waa iska daayey. You are not my level this time, brother. Brother, this time we rule TikTok. Magacaaga waa saqiiray, 2020, 23, 24 baad ahayd. Waa lagama yaabo inaan kusoo hadal qaado.
Aniga inaa adiga views iga raadisid maahe, ama aad clip iga soo duubto maahe, ha ka yaabin. Dadka caankaa marka aan u jawaabayaan wadaya. Candhe Calisay baan wadaa. Farxiyooro ma ii haray dadka kale dhan waqti maayo. Candhe Calisay, sharaf haddaad leedahay, Malyun Raaja oo ina adeertahay maad caydeen. Hogaamiye qabiil baa sheeganaysaa. Malyun Raaja waa ina adeertaa, waa reer Xaaji Saleebaan, waa gabar walaashaya, waa gabar baha qumisa, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan qaawanayn, waa gabar aan sharaf lahayn. Candhe Calisay, gabadhan adeertaa baa caayaysa, see rag usoo dhexgeli kartaa adigoo gabadhan adeertaa caayaya? Sidee aniga isoo caydaa? Sidee qabiil u fuushaa? Sidee Hawiye u fuushaa? Hawiye see u fuushaa? Hawiye adigii baaba in adeerta caayaye, ka soo dhex baxa in adeerta gogoradeeda. Malyun Raaja madax saarso. Aniga hadda dhegeyso, Amiisha waa aragtay. Amiisha haddaan raali geliyey in adeerta qaali Amiisha guulayso, madaxa ay saaran tahay. Yaa kale? Huda Amuun madaxa ay saaran tahay, Habi Axmed madaxa ay saaran tahay, Fatuush hadda ka hadli maayo, Fatuush madaxa ay saaran tahay. Gabar walbo in adeertaya aniga inaan ku qaldamo madaxa car bal inta qol soo farto Malyun Raaja waa in adeertay cardhe. Candhe Calasayo, car waxaad tiraahdaa Malyun Raaja waa in adeertay. Ma oran kartid cardhe. Markaasaa qabiilkaa le see qabiil ku hadashaa? Nacaladii ku dhashaa wase see qabiil ku hadashaa? In adeertaayo baha qumisa iska daa cayra, waa baha qumis oo gabar walaasha ayaas Malyun Raaja baa xiniya haysataa oo acaa oo dhan waxaad leedahay taftaasaa qabanaysaa. Malyun Raaja ninkeedaa furay, ninkanaa saa yiri. Yaa u sheege? Ma annagaa noo sheegi? Soo in adeertaa maa? Ma in adeertaa ninka qabaa noga sheekeynaysaa annaga? Sidee qabiil uma tijaa marka in adeertaa ninkii qabaad ka sheekeynaysaa? Adeer isdeji, qabiilna laguma caayi karo. Habeer Gidir adiga cid ku caayaysaa ma jirto, Hawiye cid ku caayaysaa ma jirto, cid wax kaa sheegaysaa ma jirtee. Gabadha in adeertahay soo kala dhammaada. Candhe Calisay iyo Malin Raaja marka soo kala adkaataan baan gartaada gelaynaa, sababtoo ah gabadhan adeerta tafa haysataa. Ani gabadhan adeerta tafta ma haysto. Gabadhan adeerta imee tafta haysta anigu hadda. Bal Hawiye, Hawiyow, caqliga inaa laadiin. Candhe Calisay in adeertay oo tafta haysta qolka soo furamaysaan. Jenaraal Aarka Sanaag baa leh goosha Sanaag, goosha Sanaag, goosha Sanaag. Ey ay dhalay wiil yar buu saa ku sameeyey, gabar yar buu halkan la maray, wiil yar buu. War ma waalatihiin? Nin dhan baa gabadheena adeerta tafta haysta caayaya. Ordaya la hadla, waxaad tirahdaan: "War gabadheena adeertahay ka fuq, nacalada kugu dhacday." War Candhe Calasayo, inkaar kugu dhacday, gabadha ka fuq, wali ka dhiciya Melin Raaja. Ma Aarka Sanaag ba comment usoo qoraysaa maalin walba? Goosha Sanaag, goosha Sanaag, goosha shan. Ma anaa ii soo qoraysa commenti? Ma commenti way kaa celinaya aniga? Haddaan Hawiye dusha ka mari karaa, ka marin karaa. Haddaan Hawiye maytidooda, dumarkooda iyagoo dhan caayi karaa, laakiin diyaar uma yihiin caayi. Maxaan ku fulaya? Ma iga difaaci kartaa comment ii soo qoraya? Waa maya. Laakiin aniga shakhsiyadayda waxa weeye nin gabarina adeertiisa tafta haysta oo naagaha la gogoosta jawaabayaa. Dee inta qofa magacooda sheegay oo aan caadi ugu jawaabay waa dad lala gogosan karo oo saamayn leh oo ama wax la oran karo oo dad wuxuun gooye ah. Waxaan kale magacyadan ka dhacay, kan caloosha weyn iyo cid la sheegaysa ma jirto. Kan caloosha weyn khansiirkaaga iska cun, cid kusoo alqaaysa ma jirto. Kan yaree kale iska daa warkiisa. Waxaan kale kan Mareexaanka ah ee wax duuduuba cidna waqti kuma bixiso. Waxaa yaa kaloo haray? Kan ishala waxa cidna u jawaabi mayso.